Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ka sifeyn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab gobolka Galgaduud, xilli ay deegaanada ka mid yihiin gobolkaasi lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa gobolka Galgaduud inooga soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dhoolatus dhinaca ciidanka ku sameeyey gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadaas oo ay sheegeen kadib markii uu dhammaaday tababar inay qorsheynayaan inay ku weeraraan goobaha Al-Shabaabka ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Axmed Cabdulaahi Maxamuud Axmed Ilkacse iyo gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna ayaa si isku mid ah uga hadlay ciidamadan iyo habka loo diyaariyey.
Sidaa darteed galabtay halkan waxaannu isugu nimid annaga oo u diyaar garownay in aannu galabtay howlgal ku bilowno nimankaa cadowga ah baabi'intooda iyo kasafyoontooda dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Insha Allahu tacaalaa ciidanka waxaan kula dardaarmahayaa waajibaadka aad leedihiin waa taqaaniin, waxa weeye ciribtirka iyo baabi'inta iyo kasifaynta dalka Soomaaliya si ay uga raaxaystaan ummadda islaamka ah, dalka, diinta, dadka ay kaga raaxaystaan nimankaa sharwadayaasha ah oo khawaarijta ah oo diinlaawayaasha ah. Waxaannu idan faraynaa in aad kartidii Ilaahay idan siiyey oo la idinku liiqiin, caalamkuna idinku yiqiin, ummadda Soomaaliyeedna idinku tiqiin, oo baabi'inta cadowga ahayd iyo sidii ay laydinkaga bartay inaad dalka uga sifaysaan oo aad uga saartaan oo aad muujisaan duruustii aad u laqimi jirteen cadowga aad u laqintaan maantay sidii laydinkaga bartayna aad hor idmo waqti nooma harin. Waxaa weeye ballantayadu inshaa Allahu tacaalaa in aannu ku kulanno meel kasta iyo bar kasta oo dalka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya ka mid ah oo cadowgu uu joogo inaannu ka sifayno oo aan ka saarno. Haatanna insha Allahu tacaalaa waannu dhaqaaqi doonnaa wakhtigan wixii ka dambeeya waa noo dhaqaaq. Cadowga yagu waxaan leeyahay ishii bugtaa ha ku bikaacsato.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca xilliga dhoolatuska ciidan ay ku sameeyeen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay sheegeen ciidamadoodu inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxay ku soo beegmaysaa waqtigii ay muddooyinka ugu dambeysay howlgal kala duwan oo Al-Shabaab looga sifeynayo gobolada dalku ay ka socdeen gobolada koonfureed iyo bartamaha dalka. Gadhowaan yeed markii ciidamada AMISOM iyo kuwa ka tirsan xoogga dalku ay ka dhaqaaqeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo gaaray deegaano kala duwan oo hore Al-Shabaab u maamulayeen. Deegaanada ciidamada silaa hadda gacanta ay ku dhigeen waxaa ka mid ah horna Al-Shabaab ay u maamulayeen Gudurwaa, Ceel Helay, Ceel Qooxle, Ceel Garas, Goobweyn iyo Maalin Nugur. Sidoo kale ciidamada ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.